Ku soco.
Okay, marka ani laba arrin ala kugu arkay mogta daacaaska ama saaxiibanana. Horta gabadha marka hore waa la safriya, Ilaah hadda ka baqaayo.
Ilaa hadda la safanaabe.
Mala safriya. Hadda waxaa bilowda fuusta ah, waa jareer gabadhan aabaheed. Aad muudkale, muudkale, muudkale.
Masgaadeen, ku soco. Waxaa sheegtaa sheegaa, waxaa sheegtaa sheegaa wadadii Habarteeda ka tahay inaan igaadin tooshan ugu haya.
Dhegeyso. Gabadhan aabaheed qabiil kasta oo Soomaaliyu soo guursaday, Casiise Madeeray isku cid yihiin, nasab la yaqaano oo dee jareerta waa nasab, laakiin ma aha jareer. Gabadhan jareerna ma aha, gabadh la yaqaano oo shan caleemooda oo aabbaheed wuxuu ku marka ma adoo abtiya haddii xitaa aad meelaha ka maqasho waa jareer iyo cayla caayayo, adiga maaha qofkii dhihi lahaa, adiga waa qofkii nasabkeeda hagaajin lahaa inay gabadh la saba tahay sheegaha.
Lambar 3, inay jareer tahay iyo dhankaagaa laga maqlay, anagana waa filan umay dhihin, waa lii abiyuusu ani iimay sheegin. Anoo haddeertaan 2026 jooga bay intay soo wacday waxay ugu tiri tookada u dambeysaa Soomaaliya imaan rabtaa, wax kastoo nolosheeda ku saabsan kuu sheegi rabay, laakiin saa dagaala markii diiday. Hadda xalay adi eedaday inaa u hadlaysa u hadlaysay gabadhana sidaas fusta u xidhaysay. Eedaday markay baxday wiilkii waxaa ku tiri
La qabto oo ilaa horin timaadana dee qof daacad ula shaqaynayaan ah. Haddii warkeeda iska noqdo waa la yidhi waa tiri iyo daraamo iska noqdana dee dadkaan noo dadkaan noo markhaati.
Waxaa u fadhiyaa Leyla inay xaqeeda hesho waana kuugu ducaynayaaye. Hadda adigaa family.
Ayaa hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Haye.
Ma taqaanaa inuu nin balood laho askuusta u yahay Saadaqna? Qof kastaa taqaana. Marka taasina ma aha wax oo aan qof uga aaba yeelayo ama Bashaar uga aaba yeelayo ama Caasho uga aaba yeelayo ama qof kale. Kelmadda ku saabsan gabadhan iyo noloshii iyo ilmihii ka saqiiray ka dhintay, waxa ka hadlayana waa Saacid Aadan Xasan weeye, waa walaalkeed yaa ka hadlaya, la dhashay oo ka qudbayhayo ee fuusta la riixaya ama cay gafka maaha. Qisadii say wax u dhaceen. Qodobka ku saabsan masaafadana, dad badan oo Soomaaliya is masaafaystay oo masaafadu waa wax marka soo dhici jiro. Taariikh ahaan Soomaalidu caan ay ku ahayd in gabadha lala baxsado, markii lala baxsado kadibna haddii qoysasku ay isku khilaafaan dib loo mehriyo. Waa wax dhacayay ee may ahayn xaaraan bay iskula joogeen ma aha, laakiin masaafo wax dhaca oo joogto ah iyo qudbasiro weeye. Taasina kama dhigna in ilmaheedu ay wacal ahaayeen ama xaaraan lagu fuulayo ee waa masaafo. Masaafadana mar kastaa la sameeyaa, Soomaali oo dhan baa ku dhalata masaafadaas. Ee adiga inaa ugafayso baan u arkaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed waa indhergarad, waana markhaati. Hadalka kusoo koobaya
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
CK iyo Daahir Calasow yaa daacada oo kiiska si daacada u wada. Ee hadaarta bool ah noo dhig dadkaas shacabka qolkaagan joognaa aan isla fiirino. Hana baqin, hana baqin.
Horta aan dhegeysano. Aniga ha ila imaan qolkaada, waxaa ku iis kan anaa iska leh, waxaan ka sameynaya ima tilmaamaysid. Waa hadasho, waa ku ixtiraama, anay dhegeyso. Daahirow, gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa meeshaan taagan, kaal ha cararine. Daahir walaalkay, dhegeyso. Gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa taagan, geemamkii galofiska iyo dhig iyo buul tuur ma aha. Niow, familkayga hadda aday kugu imaanayaan qolkaaga oo gogol dhigay. May maqlay? Horta inaa dhegeysatid isku day. Daahir, anigu waa ku dhegeysanayay. Ma Daahir, ma saarantaa qolka?
Waa saarna, telefoon ay soo galay, haye.
Muudgal marka horta waa ku dhegeystay, muudgal. Daahirow, mar kalaan ku leeyahay, walaalkii oo ixtiraamaad tahay. Halkan waxaa uga hadlaysid horta ogow, waa gabaran abti u ahayoo familkayga ah, dhiiggayga ah, aan ceeshkeeda soo cunay. Buulaa loo tuuraayo, galoofisaa la dhigaayo, geem meeshaa ma yaallo. Daahirow, gabadhaas hadda familkayga aday ku yimaadeen. Ansoo ukaadii saaxibka, dadkaan wada qunuuday waxay ahaayeen niyo. War dadkaan war aniga gabaraan abtuu ahayaan u hadlayaa. Dadkaan wada qunuudaayo, dadkaan wada cararaayo, dadkaan wada saan dheh. War aniga hadda meeshaan waxa ugu jira waxay tahay bis Leylaa qurbaha tagtay, wax kale wax igama gelin. Ukaadii marka Daahir aa mid dhaho. Daahirow, aniga hadda xilligan la taagan yahay waxaan keliyoon u hadlayaa Leylo inay qurbaha ku laabato. Waxaan kalaha ii dambeeyaan. Canjeero se u kala koraysaa loo kala qaadaa. Siikii macag fadhiyey, filim uu la daawanayey, hooyadeeda miyaa baawasiir laga jaray? Ha laga tago. Safaaradda maxay soo tiri? Leylo maxay cuntay? Leylo see halkiyo arrinka aduu ku ag yaallaa.
Faatixana waa kugu daraynaa gabadhaas.
Anaa waa laakiin boolka bool ah aqbal saa ogaano waxay shacabku taageersana kula socdo ay aaminsan yihiin. Waana dimuqraadi, lagu dili maa mogta.
Aan is dhegaysano. Munaafaqada aqolkaaga ku weysay aad dadka ku ciyaarsiinaysay islaamihii kuusoo sooyey CK inta CK qolkiisa waaye ixtiraanaa igu timid. Qofkaa ka hadlaysidna waa familkeyga, familkeyga bool.
Boolka ka hadlayna, adaa ka hadla.
Warniya wax kuus waryaa Daahirow.
Adiga maxaad kaysan kartaa CK? Adi maxaad kaysan kartaa?
Waryaa Ilaahay iyo War familkeyga aday hadda ku hoos day, familkeyga aday hadda kuu imaadeen.
Iga dhaaf gabadha, xagga iga dhig.
Ma si fiican ugu shaqaysaya? Ma si fiican ugu shaqaynina? Aniga reaction bixiyaan ahay. Wixii lagula yimaado halka inaan reaction bixiyaan u fadhiya.
Haye, bal horta waa yahay.
Waxaan u hadlayaa isuga afkaa carabkaaga istaagin abow. Waxaan u hadlayaa Leylo inay xaqeeda hesho. Reaction bixiyana waa ahay. Boolkan iyo waxaan kalaa ku meeraysanaysid Leylo kiiskeeda ana tartan uguma jiri banaanka ka taagan.
Bal dadkaaga waa lala tashtaay, shacabkaad ku nool nahay, shacabka la tasho oo adoon ka baqin bool u tuuro, wixii kaaga soo baxana bal fiiri horta.
Kiiskaagana daacad ugu jiraa, daacad ma ugu jiraa? Qolkaa uma soo furan. Waxaan u soo furtay maadaama arrinta aanan aniga inaan ka hadlo liiga hor istaagi karin oo xaq u leeyahay oo gabadhayda ee quseyso iyo eedaday iyo walaalkay ee quseyso ayaan qolkaan usoo furay inaan ku falanqeeyo. Daahirow, kiiskaas.
Hay waay, waa maasanta, waa maasan. Taageerayaasha adiga wada ka dhex baxaya, boolay kuusoo wada qorayaani, waa maasanta.
Allah kula garab gala kiiskaaga, walaalkay, guuleyso.